Daawadayaal, aad baa idiin salaamay. Magacaygu waa Cabdul Nadara. Halkaan daawanaysaan waa telefishinka caalamiga Hogol TV oo aan soo dayn doono warbixin ku saabsan waddanka Thailand, caasimadiisa Bangkok, oo aan dhowaan waddankaasi gaaray. Waa mid ka mid ah wadamada adduunka Soomaali fara badan aysan ku nooleyn, oo waxaa ku nool ilaa dhowr boqol oo Soomaali ah. Waa waddan aad iyo aad u qurux badan noloshiisa guud, oo qofku haddii uu is yidhaahdo ku noolow ay tahay waddan aad u qurux badan. Waxaan muuqaalkan kaga hadli doonaa, haddii uu dheeraado waxaan ka dhigi doonaa xalqado kala duwan, laakiinse dulmar guud ama warbixin guud, haddii aad su'aalo qabtaan ama arrintaa ku saabsanna waad i weydiin doontaan. Waddanka Thailand waxaan tegay bishii sagaalaad ee sanadkii 2024-ta. Wuxuu ahaa waddan aan aada u jeclaa inaan yacni gaaro ama aan tago. Dadka ugu faraha badan caalamkana waddankaasi way usoo dalxiis tagaan. Waddanka Thailand waa mid ka mid ah wadamada Asia ama Asia, yacni kuwooda ugu dalxiiska badan, oo wuxuu jaar leeyahay wadamo fara badan sida Malaysia oo dadku ay wada yaqaanaan, waddan la yihahdo Laos iyo sidoo kale waddan la yihahdo Cambodia la yiraahdo. Wadamadaas ayuu jaar leeyahay. Soomaaliduna aad ayay ugu soo dalxiis tagtaa xaggaas. Oo intaan halkaa ku sugnaa waxaan ku kulannay dadyo fara badan. Haddaba nolosha guud iyo sidoo kale sida lagu tago, qofka hadduu baasaboor Soomaali wato sidee ayuu ku tegi karaa? Annagu waxaan nahay dad Soomaaliyeed oo waxaan ka hadli karnaa baasaboorkeena Soomaaliga ah. Baasaboorada kale annaga waxba nagama gelin, laakiinse warbixinta haddii cidda ay qusaysa ee la xidha Soomaaliga, warbixinta nuxurka guud wuxuu daaran yahay waddankaasi waa waddan noocmaa, sidee ayaana lagu tegi karaa. Anigu waxaan ka imi waddanka Turkiga, gaar ahaan caasimadda Ankara, oo aan fiisaha kasoo qaatay safaaradda Thailand ee halkaas ku taalla Ankara. Safaaradda aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Intii aan safaarad booqanayay baasaboor Soomaalina watay, waa safaaraddii keliya ee si muxtarima oo aada u wanaagsan iila dhaqantay, ina ixtiraamtay, inay siisay fiisaheeda. Welina waxay siisay fiise aan la siin dadka Soomaaliyeed oo markii ugu horreysayba ahayd, oo fiise la yidhaahdo multiple oo yacni tourism ama dalxiis ah, oo muddo 6 bilood ah loogu talagalay qofku inuu ku laabto Thailand kagana soo baxo. Xagga dadka kale caadiga la siiyo fiise markaasi 3 bilood ah. Kii aan haystay ay siiyeen markaas oo anigu aan ka codsaday wuxuu ahaa markaasi multiple, oo waxay ku yidhahdeen laba doorasho ayaan markaas isku kaa garab dhiganaa: midna waa inaan 3 bilood ku siino, midna waa inaan 6 bilood ku siino. Waxaa ii suuro gashay inaan markaasi 6 bilood ay siiyaan oo multiple ah. Sidaas ayaan waddankaasi u tegay. Marka laga hadlayo safaaraddu, waxaa keliya requirement u baahan tahay waa bank statement iyo sidoo kale inaad haysato waraaqda dambi la'aanta ee waddanka aad hadda ku sugan tahay oo markaan Turkiga tegay, iyo sidoo kale waddankeena Soomaaliya. Inta haddaad safaaradda u geyso, fiisahaaga way ku siin doontaa. Laakiinse dadyo fara badan oo waxaa jira fiisaha waqtigaas waqti ka horreeyay doortay, oo markii aan xogta baarayay waxaan la xiriiray dadyow markaasi dhalinyaro Soomaaliyeed oo kale oo waddankaas isku dayay, inkastoo loo diiday. Laakiinse sababta ugu weyn ayaa waxay ahayd in iyaga wax ka khaldanaayeen. Haddii aad markaasi waxa uu kuu saxsan yahay, fiisaha way ku siinayaan. Waddanka Thailandna waa waddan aad iyo aad dadkiisa, waxaan xasuustaa maalintii ugu horreysay aan ka doonanayay ilaa maalintii aan kasoo tegayay, waxay ahaayeen dad aad iyo aad u wanaagsan, oo hadda meel kastoon ku arko ay igu yidhahdaan "Thailand ayaan kasoo jeedaa", waxaan ku yidhahdaa "Sawadhikaa". Oo Thailand haddii aad tagto kelmadda waad ku arki doontaa. Waddanka markaan soo galay, airportka markaan soo galay, dadyo fara badan waan arkay oo su-aalahi wax lamid la weydiinay, laakiinse aniga waxa keliya ay weydiiyeen waxay ahayd hoteelkaan degayay iyo sidoo kale fiisaha oo markaas multiple ahaana. Isla markiina way soo daayeen. Waddanka Thailand markaan imi, noloshiisa yacni waa iska caadi, oo ma aha mid aada u qaaliya, ma aha mid aada u jaban, sababo la xidhiidha hadba meesha aad kaga nooshahay. Haddii tusaale ahaan central marketka ama suuqa meelaha dalxiiska kaga nooshahay, yacni waa expensive. Haddii aad saxaafadaha kaga nooshahay oo nin nolosha fahmay aad noqoto oo dadku ay ku geeyaan xaafado maaragtay magaalada ka yara fog, noloshu xoogay way yara jabnaanaysaa. Oo meelihii aan kusoo noolayo kale isla mid unbay ahayd, inkastoo mararka qaar markaas taa suuqa aad ku baashaal ay qaali tahay. Haddaba saaxiibayaal, waddankaas waa waddan aad iyo aad u fiican, guryihiisu waa qurux qurux dhaaftay. Allele waddanka marka laga hadlayo dee nolosha iyo transportationka ayaan xoogay yara liidata, laakiinse dalxiis, qurux, arrimaha caafimaadkana waa waddanka labaad ayaan jecelahay ee dadka ugu faraha badan ay u yimaadaan. Jarmalka unbaa ka horeeya, sida cilmi baaris la sameeyey 2024 aan arkay. Qofkii doonaya inuu caafimaad u tago halkaas, ha qaali ha noqoto, laakiinse khatar wey. Anigu waxaan check up ka maray hosbitaal qaali ah oo la yidhaahdo Bumrungrad Hospital oo dadka Carabta iyo sidoo kale wadamadaas ayaa aada maaragtay iyo sidoo kale caalamkaba looga yimaado hosbitaalkan. Yacni check up keliya waxay kugu sameynayaan lacag aada u fara badan hosbitaalada kale, laakiinse way ka jaban yihiin. Xaaladda guud ee waddanka Thailand waa mid qofku uu hadduu mar tago uu jeclaysanayo odhan doono ma kusoo laalaabataa. Haddii aan xagga dhalinyaranimada idin dhexgeliyo, waa waddan ciyaala suuqa oo marka xagga laga hadlayo mararka qaar aranaysaa adoo tusbaxaaga wataad aranaysaa, "War Ilaahay meeshan kaa nabad saar," sababo la xidhiidha. Waxaad arkaysaa khaniisiinta ugu faraha badan iyo sidoo kale kuwa ugu ciyaala suuqsan. Adigoo suuqa iska maraya ayaa mid shidan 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 ayaa mise waa naag. Marka waxay markiiba waxaad arkaysaa inuu lady boy kuwan ay yiraahdaan ee dadkan isdhalan roga ama jimsigooda isbedela. Tusaale ahaan, nin ayuu markii hore ahaa, naag ayuu iska bedelay. Yacni tusaale ahaan, waddanka Thailand waxaa lagu leeyahay ama cilmi baarisada inta xogta fiirinayay, haddii tusaale ahaan shan qof meel isugu timaado, laba ka mid a ama saddex ka mid a ama hal ka mid a ayaa wuxuu yahay dadka isdhalan roga. Hadda waa meel kastaad ugu timaado. Anigu waxaan ku noolaa, Ilaahay maantii, xaafadda Muslimiinta oo la yidhaahdo Batanakan. Masaajidka hadda halkan idinka muuqda ayaan ku tukan jiray oo aan muddo dheer ku qaatay, waanan u xiisi doonaa inaan mar tagana waan rajeyn doonaa. Waxay igu qaadatay inaan muddo 3 bilood ayaan waddanka joogyahay. Waddan Thailand si aanan Turkiga ugu xiisin baan ugu xiisay. Yacni waddanku arrimahan ciyaal suuqnimada iyo khaniisnimada iyo dadkan isdhalan roga ayaa aada ugu faraha badan, oo dadka Carabta aan idinka warramay, Carabta ayaa waxay u yimaadaan tumasho iyo raaxo. Oo hoteelkii aan deganaayo kale, meel guest house aan deganaaye, qolka kaa soo horjeeda meel kasta meel kasta Carab baa maraysa, waxayna doonayaan wax kale maaha, haaye haaye. Ilaah baana ka magan galnay. Waa wadan dhib badan sida kale oo xagga marka laga hadlayo, laakiinse dadkiisu aad bay u wanaagsan yihiin. Waxaa jirta xigmad ama oraah ama caan ah oo Thailand dhoola caddaynta ay caan ku tahay, oo qofka Thailandiiska ah markaad is aragtaanba ilaa markaad kala tegaysaan saas iska leeyahay. Adigu waa ninka qof walba arka saas ka dhacdo. Yani waxa kalena maaha dhoola caddaynta, smile. Waa wadan xagga dhoola caddaynta ku horumaray. Muuqaaladani waa meesha haddii lacala aad tagtaan Soomaalida, halkaas inaad tagtaan baan rajeynaya. Waxaa ku yaalla maqaaxiyada Carabta, maqaaxiyo fiifiican, cuntooyinkooda hadda waa u xiisa qudheeda. Baabul Yemen mid la yihahdaa jirta oo aad uga xasuusta aniga niman saaxiibaday aan tegi jirnay. Xaggan waxaa la yihahdaa Nana, suuqa Nana la yihahdaa. Qofkii tagay Thailand wuu yaqaanaa ama Bangkok. Nana ayaa la yihahdaa, waana meel dalxiisayaasha iyo sidoo kale Soomaali fara badan oo ka timaada waddanka Australia iyo New Zealand ayay dadku uga yimaadaan, oo dadyo fara badan oo dumarkoodu degan yahay baa hadda aan kusoo arkay Bangkok oo kale, hablo Soomaaliyeed oo raggoodu xagga ku maqan yihiin, iyo sidoo kale kuwa dalxiis u yimaada. Wadamada Yurubiyaanka ayaa iyagu qudhoodu yimaada oo way haye haye. Saaxiib, Thailand hadda warbixin guud ayaan idinka siiyey. Wixii su-aalaad qabtaanna waa idila soo wadaagi kartaan. Thailand waa wadan khatara. Muuqaaladan ayaa waxaan ka duubay Central Marketka ama Nana. Kuwa halka ka arkaysaan naagahaasoo dhan waa kuwii laga cudubileysan jiray. Waa habeen aan yacni sameynayay muuqaal iska fanfan iska duubiyey ayaan duubay. Waxaasoo dhan inay kugu dhegto haddaad isha hal mar saa qac ugu siiso, yacni saa u fiirisid, waxay moodaysaa inaad ka heshay. Halkaas ku qabsanaysaa oo cid kaa furfuraysana ma jirto. Laakiin si Ilaah baan ka magan galnay, dad Muslimiin ayaan nahay. Waxaan rajeynayaa inaad waddankaas Thailand waa waddan dalxiis ah oo waxaa ku yaalla Pattaya iyo Phuket iyo waddan meela aanan anigu tegin, laakiinse quruxdooda another level ay tahay, oo dadka Soomaaliyeed markay Bangkok oo kale muddo joogaan way ka tagaan oo waxay aadaan Phuket iyo sidoo kale Pattaya, waana meelo muuqaaladeedu waa kuwan. Marka saaxiibayaal, nolosha faamiliye ayaa ku nool oo ma badna dadka faamiliyada ku nool, aad uma fara badna Soomaaliyeed. Qaxoonti iyo wax lamid ah ayay u joogaan, qaar arrimo kale, qaar waxbarasho. Saaxiibadii Thailand halkaas ku baranayna aad baan u salaamayaa. Markaan idhi saaxiibadii Thailand, waxaaba soo booday wax kaale araga. Marka aad baan mar kale u salaamaya. Saaxiibayaal, muuqaalkan sii share gareeya. Haddii aad rabtaan su-aalo ka mid ah ama sida maaragtay fiisaha iyo wax lamid ah, arrimahaas oo dhan muuqaalo kale ayaan kaga hadli doonaa ee qaybta commentiga inagula wadaaga. Aad baa mahadsantihiin. Magacaygu waa Cabdulnadara. Mar kale aad baan idiin salaamaya. Asalaamu.